Ciidamada Iiraan ayaa qabsaday markab shidaal siday oo marayay gacanka cidhiidhiga ee Hormuus maantoo Jimca, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada Maraykanka. Markabka ayaa waxa uu gelay biyaha waddanka Iiraan isagoo ka ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Iiraan weli kama hadal markabkani oo watay calanka jasiiradaha Marshall Islands oo ay qabsadeen ciidamadeeda kacaanku. Sidoo kale qabsashada markabkaasi waxaa wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijisay shirkada Ingiriis oo qaabilsan amniga badaha. Markabka Tallaara ayaa waxa uu ka ambabaxay magaalada Cajmaan ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta isagoo kusii jeeday Singabuur oo uu u siday shidaal, waxaana fuulay askar ka tirsan ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Waa markabkii ugu horreeyay Iiraan ay qabsato muddo bilaa. Wakhtiyadani dambena waxaa dowladdaasi ay ka digaysay inay tallaabo sharciga ay ka qaadi doonto maraakiibta ku soo xadgudba biyaheeda iyo kuwa kale ee aan la socodsiinin dhaqdhaqaaqooda ay kaga mushaaxayaan gacankaasi cidhiidhiga ee Hormuus oo ah meel laga dhoofiyo saliidda dalalka Ciraaq, Kuweyt, Baxrayn, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Gacankani waxaa maraakiibta dagaalka ee Maraykanku ay ku sugnaayeen ilaa sannadihii 1980-meeyadii, laakiin ma doonayaan inay isku dhacaan ciidamada badda ee Iiraan, iyadoo xukuumadda Tehraan bartamihii sanadkani markii uu soconayay dagaalkii u dhexeeyay Israa'iil ee markii dambena Maraykanku uu ku biiray ay ku hanjabtay inay xidhayso gacankaasi laga dhoofiyo saliidda. Iiraan waxay leedahay ciidamada badda ee ugu awoodda badan gobolka Bariga Dhexe, kuwaas oo ku filiqsan Gacanka Beershiya ilaa iyo badda Carabta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.